Samaynin tawfiiq ma lihin. Qurba haddaan joogno annaga meel kale, annaga reer America haddaan nahay, reer Yuruba waxa idinka dhibka idinku hayo waxeeda kale annaga dhib nagu hayo. Idinka haddii ilmo leeda ka qaadqaadahayoba laga taxadarooyaba, ila gaalka waa taxadaroohaya uu leeyahay, mogto asoo ilmo raadisa oo ku leeyahay waa taxadarooya oo cunugan yaraan diidaa inuu dayacmo buu ku leeyahayba. Annaga kii xornimo aan ku korsannay, xornimo aan ku korsannay oo aan soo korinay oo lasoo kobiyey oo jaamacad kaaga baxay, ma aragtay, si yar kaaga baxaayo, si yar oo fudud kaaga baxaayo oo aadan filayn. Marka ma aqaano, ma xaaraan cunowgaan badinay, ma ilmaha xaaraan baan dhex gelinay, ma waxbaan samaynay, ma ogin, Ilaaha og. Itixaanaa nagu socdo, waxaa nala ka jaraayo Ilaahay unbaa og. Laakiin qurbo waa ku baaba'sannahay, qurbo waa ku baaba'sannahay. Aan isu soo duceyno. Reer Africow, lacagteenna inaad daldalatiin oo soo dir aan nagu haysiin, noona soo duceyn weysiin, yaa macquul ma ah inaad soo duceyn weysiin. Maalin Ilaahay keenan aad telefoonka ku jirtaan oo soo tuur aa ku haysiin, waa laydinka diiday. Marka dhinaciinana waana laga haystaa. Walaalayaal, soo duceeya, soo duceeya, soo duceeya. Qurbo Soomaali waa ku baaba'day. Waayahan dambe ciyaal yaryar oo xataa ma aragtay, xataa kii wanaagsan ayaa hor gabadha ii sheekeynaysa, ilmo badan oo aan wax weligood allahood aan gangs member noqon, aan balwad baran, oo very clean ahaa oo future fiican lahaa aa lagu yaacay. Heer xataa waxaa lama rabaa maxaa iga fiicnaata laysku dilo. Why adiga, why you become a good good kid? Ay ya marka waddanaan ku noqono ma haysanee, mahaan u carari lahayn aa laska rabaa, bartaan u carari lahayn oo ka meesi lahayn. Ilaa annaga moogta qaxlee ku jirnaa, moogta sii qaxoonaa le. Marka mahaan u qaxi lahayna noo soo raadsha dadka hadda ilmahoodu soo socdaan, teen age soo noqonayaan oo anugu ku jiro, bal noo soo duceeya, cisii sharaf iigu noolaada. Muhiimadda intaas ahayd inaan ka hadla dhan aan rabe cawada. Marka cisii sharaf iigu noolaada, aan isu soo duceyno walaalayaalow. Hudo Amuun dad badanaa ii soo qorooyo. Hudo waxaan leeyahay u duceeya, kow horta u duceeya, talooyin badanna siiya oo hadda tallaabada ay qaadayso ay ugu horeyso. Waana gabar aad u caqli badan, karti badan, dulqaadna badan. U duceeya gabar yar oo inta ay aan ka daawada lifekii, inta ay isku dayday kuwa ayada shan mar dhali kara aysan samayn karin oo isku dhex yaaci lahaayeen. Marka dhammaan gabdhaha Yurub joogo ee wacyiga saa u adag iyo nolosha saa u adag, isdaba dhigashada iyo rafaadkaas gabdhaha wax ku korihayo, kulligood waxaan leeyahay Ilaahay la garab galo, Ilaahay abaalkoodana jisadooda jannaha ka dhigo, adduunkana Ilahay waxay jecel yihiin ha ku siiyo. Waa idin salaamayaa, cisi sharaf igu noolaada, khayr aan idin rajaynaya.
Baad ahayd.
Dhaqsiyaa lay guuriyey, reerkay geelay leeyihiin.
Yaa.
Reerkay geelay leeyihiin, dhaqsiyaa lay guuriyey.
Oo goormaad isfeede? Meeqa jir ayaad markaa isfeede?
Markii yubka laga jaray waa laga waqlalay, gabaraa laygu daray no.
Iga dig qolkaa, iga biyo bixina. Qolkay inuu uur yeeshaan ka baqay. Imood wejigaayaa madoobi. Ii qari wejiga. Bismillaahi araxmaan. 15 sano ah. Naa wuxuu mawaalay. Aaw iskuulkaagi? Taasha, good morning. Iskuulkaagi aawe? Qoshay tubta, istaaqfurullah. Ilaahay adaa Soomaaliya iga soo waday. Xilligaani ayay iga dhigi lahaayeen. Markaasaa joo jaa ayagoo diifle, qaab darro, hergab, hindhiso, dhuuso, dacdarro, musqul iyo jiko isku agtaal. Qofka hadda musqusha galo wuxuu soo dhigay ay arkays. Number 2 oo biyo lagu dhaqaayo, straight gacantii lagu salaamayo. Antibiotic madax hadduu ku xanuuno, antibiotic ha novelgin, doqonnimo ah. Ilaa adaa iga soo wada, rabbiyo iga tag. Ilaa adaa iga soo wada.
Wes diyaaradda maya, waanu howlaha ma gelin walaale.
Diyaaradda, diyaaradda.
Meeshii baad u socotaaye, tii duulaysa maahae, tii dhulka maraysa. Astaaqfurallah.
Walaal, maya, raalla badaa kuma jirin. Alla walaal, ilmo yar baa.
Ah, nin nool. Koo sawirkiis aan ka hela arkaaye yaa waa kana. Sug. Tubta istaqfirullah.
Hani in adeer aad baan kuu salaamayaa.
Waa kaa qaada, soo dhawow.
Waan dhawe, waa mahadsantahay in adeer.
Intee joogtaa?
In adeer, waxaan joogaa meel miyi oo ka tirsan gobolka Karkaar.
Karkaarna intee ahayd?
Gobolka Bari.
Haa, waa Boosaaso dhankeeda.
Ha, Boosaaso, ha, ereyadaas wey, Boosaaso iyo Garowe dhexdooda meel u dhexaysa.
Puntland.
Ha.
Maasha Allah. Maxaa qabataa?
In adeer, halkaasaan xoolo ku raacda, xoolo geel iyo lo iyo dabeero iyo waxaa kaysuu jooga fardo iyo.
Maasha Allah. Naag maa qabtaa?
Saddex.
Garkan yacni wuxuu kula dhuubto ayagaa kaa dhuuqi miya sida jalaato?
Hadda wuu ballaaraya, waaga hore u dhubnaa, waagaan qurbaha joogay UK iyo meelaha joogay buu dhubnaa. Hadda wuu ballaadhay.
Sawirkan yaa kaa qaad?
Sawirkaas waagan dhalinyarada ahaa way dadkan ku qaldaay. Social media.
Eelakabtar maa kaa qaad? Qof dhul joogo kan ma qaadin.
Wallahi wax iga qaadi kara ma adeer, laakiin ma xasuusta, laakiin xilli hore ahaa.
Inaa gaabanta ma isfahansantay?
Dadku dherer bay igu tiriyaane.
May, ani waxaan ka qiyaas qaadanayaa dhuuntaada iyo garbahaaga intay isku jiraan.
Waa laga yaabaa inay iga nooga cilmi badan tahay, laakiin dadka dhaadheer baa lagu tiriyaa. Waa aad ku dhaadheer.
Markaa yareed fadhiid ma ahayd? Fadhiid fadhiida u eg tahay.
9 sanaan ku socod bartay.
Nin nool noolow intay noolal jirto.
Waa maasta inaad erto wax wanaagsan.
Madax wanaagsan. Iga tag gaabow. Maba xanaaqaayabe. Baashi waa lasoo batay. Wallahi waa lasoo batay. Talow kaamira ma u bedelaa barnaamijka? Waaba igu soo badbadateen habrayaho. Haddaa kala cararaysiin wallaahi.
Ah, niyadii fanaanadaydii.
Soo dhawow.
Waan dhowahay.
Intee joogtaa?
Anigu waxaan joogaa Dacwaley baan joogaa.
Yaa?
Dacwaley baan joogaa, Dacwaley.
Dacwale intee la dhahaa?
Ma garanaysid miya?
Ee, inaan garanaynin xumaan ma ahe.
Itoobiya Dacwaleydi.
Yaa?
Itoobiya Dacwaleydii.
Ah, Ethiopia, okay. Maxaa qabataa?
Waxba ma qabto, waa iska joogaa.
Naag maa qabtaa?
May, may, adigan kuu soo socdaa.
Codka wuxuu waxa uga weynaysanaysaa Codka waxa uga weynaysanaysaa Itoobiyaanka inaa hub ooga dhigta miya?
Adigu wax mislahaysaa?
Mise dhuntaa ku dilaacday? Waxaan cod ma ahe.
Ma codkaygu muu weyn yahay? Adigaa sheegaya, anigu inuu weyn yahay ma haystee.
Ani waxay ila tahay khubarada caafimaadka inay ku raadiyaan kan cod ma waa dhibante. Aad iyo aadaa u dhibante. Canjeero xabasha suu iskugu gurayo iskugu gurayo iskugu gurayo gastric intuu ku dilaacay ee dhunta barartay gub wuu dhiban yahay. Haddii kale naagaha codka loo weyneeyaayuu maqlay markaasuu halkaas hindhisa ka qaaday.
Adeer yay ku dilaac tartiibta. Naagta ku rabto caadiga kuu soo raacay. Hore hore ii muud.
Haniye, waa ku salaamaya walaalo.
Waa kaa qaada walaashay, intee joogtaa?
Hargeysa.
Maasha Allah. Maxaa qabataa?